Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu galay bisha Ramadaan awgeed bil fasaxa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ku dhawaaqay in maanta si rasmi ah uu xirmay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaana sheegay in xildhibaanadu ay dib isugu soo laaban doonaan bisha soon kadib, shaqooyinkoodana ay sii wada doonaan maadaama ay jiraan shaqooyin badan oo horyaala xildhibaanada.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-tii bishii shanaad 2016-ka, waxaan xirnay kalfadhigii labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kalfadhiga saddexaad inoo furmi doonaa haddii Alla idmo kadib bacda Ramadaan, bacda alwadac ayaa baarlamanku isu soo noqon doonaa, waajibaadkiisa ayuuna gudan doonaa. Sababaha lagu soo aadiyey fasaxa waqtigaana baarlamanka shaqa ayaa u taalla, laakiin maadaama aan nahay dad muslim ah, bishii Ramadaanna ay nagu bilatay, in lagu soo soomo guryaha oo la nasto, markii Ramadaanka dhammaadana baarlamanku uu hawshiisii dib u wato.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey xeer hoosadyada baarlamaanka iyo sharciyo, sidoo kalena baarlamaanku la xisaabtamay hay-adaha dowladda.
Wax ka bedel lagu sameeyey xeer hoosaadka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, xeerka anshaxa iyo sharciyo kale oo badan. Sidoo kale baarlamanku wuxuu la xisaabtamay hay-adaha xukuumadda, kormeeray, su-aalana weydiiyey qaar ka mid ah wasaaradaha muhiimka ah ee xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka mid ah wasiirada baarlamanku uu su-aalaha weydiiyey wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta, iyo wasiirka wasaaradda amniga, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo ay hor yimaadeen runtii wasiiradaas baarlamanka hortiisa. Mahadaha ka gaarto runtii shaqooyinka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug uu qabtay ayay ka mid tahay, waana ku ammaanaynaa runtii baarlamanka iyo wasiiradii sida loogu talagalay uga soo qayb galay. Intaa kadib baarlamanku wuxuu gudagalay in la dhiso hanaanka maamulka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyso in la ansixiyo sharcigii maamulka golaha. Waxaa sidoo kale la mid ah sharciga nidaamka shuruucda baarlamanka uu ansixiyo, oo ayadana baarlamanku uu ansixiyey. Ugu dambeyntii, maadaama ay soo dhowdahay bishii Ramadaan, baarlamanka oo shaqaynayey in ka badan 4 bilood, oo aada ogtihiin in ay 5 bilood gaarayso runtii inta waajibaadka ay gudanayeen, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-tii bishii shanaad 2016-ka, waxaan xirnay kalfadhigii labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kalfadhiga saddexaad inoo furmi doonaa haddii Alla idmo kadib bacda Ramadaan, bacda alwadac ayaa baarlamanku isu soo noqon doonaa, waajibaadkiisa ayuuna gudan doonaa. Sababaha lagu soo aadiyey fasaxa waqtigaana baarlamanka shaqa ayaa u taalla, laakiin maadaama aan nahay dad muslim ah.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.